Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waa hotel ka mid a hoteelada ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan caawa halkan noogu martiya, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha maamul goboleeda United Somaliland States oo halkan casho sharaf loogu sameeyey. Marka ku soo dhowaada, soo dhawaada akhyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhalaalaysaa kamarada cawar ha naga cawar
Waa nala dul taagan yahay.
Soo dhawaado akhyaaray.
kaale kaale.
Waxa weeyaan waa United Somaliland States oo casho sharaf loogu sameeyey madaxweynaha mudane Maxamed Mustafa Maxamed Martin, Prime Ministerka Farxaan.
Suldaanka, suldaanka.
Soo dhawaada akhyaaray, akhyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada. Waad arkaysaan, waa casho sharaf oo loo sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Na waraysan
Soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado.
Maasha Allah. Halkan buu soo fadhiisanayaa, halkan keen. Eedhi eedhi, aniga eedhi halkan aan u keen.
Waad la socotaan baan u malaynayaa, waad la socotaan, waan arkaysaan baan filayaa. Waxa weeyaan dadku waa busy, busy weeyaan. Markaa soo dhawaada akhyaaray.
Ra'iisul wasaaruhu maan busy ahayn ee su'aal inoo weydiiye. Ra'iisul wasaaraha bal su'aal inoo weydiiyaan, imisaynu fadhiyaynaa.
Mudane ra'iisul wasaare, ka waran jawiga iyo xaaladda, maxaan ku rahdaye, United Somaliland States?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh na daawanaya. Salaan kadib, alxamdulillah calaa kulli xaal. Magacaygu waa Farxaan Cabdulqaadir Maxamed, ra'iisul wasaaraha United State of Somaliland or United Somaliland State. Waxa weeye xafladda tan caawa aanu qabanay waa casharaf aan isku baranayno dhammaantayo, taasoo aanu doonayno insha Allah berrito. Waxay iftitaax u tahay shirkii berrito. Waxaanuna ka sheekaysanaynaa oona qaada dhigaynaa arrimo yaryaroo ku saabsan sidaanu u qaban lahayn hawsha shirka berrito. Marka waan idin salaamayaa kulligiin, waan idin soo dhoweynayaa.
Waa mahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Hadda halkan waxaa fadhiya wasiirka warfaafinta iyo arrimaha bulshada, mudane Xasan Caynaashe. Xasan Caynaashe, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba dadweynaha Soomaaliyeed ama Somaliland ba aad baan idiin salaamayaa. Caawaan faraxsannahay, runtii aad baan u faraxsannahay. Casho sharaf loogu sameeyey xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaanu fadhinaa. Dadka waan idin salaamaynaa. Insha Allah waa guul iyo gobonnimo. Guushiina waxaa inooga hadhay xafladdaasa inooga hadhay. Yaan loo kala hadhin cadaaladda iyo sinaanta iyo guusha Somaliland iyo midnimadeeda, yaan loo kala hadhin. Intaasaa inooga hadhay ee hinjiyay baanu leenahay. Idinkuna soo dhowaada. Aad baan idiin salaamay, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Mudane, maxaad oran lahayd adigu?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda halkan naga daawanaysa waan salaamaynaa. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dowladda Mr Martin uu ka yahay madaxweynaha ka yahay, prime ministerkiisa iyo maxaa la yidhahda wafdiga la socday. Dhammaantood waanu hambalyaynaynaa. Dee ummaddana waanu salaamaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadda waxaan ku wareejinayaa wasiirka maaliyadda, mudane Xasan Abdidoon.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan soo dhoweynta lanoo sameeyey aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waanu soo dhownahay insha Allah, waana inoo habeen dambe.
Alxamdulilah, horta Ilaahaygii madaxweyne ayaga nabadqab noogu keenay maanta oo aan halkan ku fadhino casho sharaftan nalagu soo marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, waanaan ugu mahadnaqaynaa intii nagu soo invite garaysayba.
Aad iyo aad. Xagga haweenka.
Maasha Allah, waa salaamayaa dadweynaha ku jira live-ka. Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaynaa madaxweynaha iyaga cusub.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa anigoo ah Mustafe Martin Maxamed oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Halkan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah waxyaaba badan baa noo qabsoomi doona. Habeen dambe waa xafladdii. Dadka waxaan ku dhiirigelinaya inay si wanaagsan uga soo qayb galaan xafladdaas oo adarayskeedii Cusbaa la soo dhejin doono. Dadku uma baahna card iyo inay soo qaataan special invitation, sidooda ayay u iman karaan. Qof waliba wuu macsuuman yahay. Waxaan idinka rajaynaya inaad United Somaliland States ku soo biirtaan idinkoo wada jira, iskaashi, haddaad tihiin xisbiyada, haddaad tihiin dowladda iyo haddaad tihiin qolooyinka Ingiriiska ka yimi, intaba waa idin soo dhawaynaynaa. Marka aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynayaa, waana mahadsantihiin. Guulla waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii. Wadajir, iskaashi iyo cadaalad, sinaan iyo waxqabad ayaa ah hawsheennu. Gobol kasta iyo waddan kasta waxaan nahay dad heegana oo daacada oo ismidaystay oo waddankooda wuxu qabanaya. Soo dhowaada, guul baan idin rajaynayaa insha Allah. Haddii halkaa nagala socda, waana inoo habeen dambe iyo xafladda dhammaantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baa loo mahadsan yahay. Jaaliyaddu way mahadsan tahay. Halkan waxaa wad arkaysaan farxadda ka muuqata shacabka ee maxaan ku rahdaayey United Somaliland States. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynahooga u yimaado. Habeen dambena waa xafladdii maxaan ku rahdaayey United States of Somaliland. Waxaa la u sheegaynaa shacabka ku nool magaalada London iyo nawaaxiga guud ahaan dalka Ingiriiska bayna ka soo qayb galaan. Waxaana rajaynaynaa inuu mataqaanaa dadka soo qayb geli doonaan. Xubnaha kale ee hadda fadhiya shirka.
Magacyadun baa iga dhimanaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kastaba waktiga u tahay iyo saacadda u tahay. Guul iyo gobonnimo ayaan inoo wada rajaynaya dhammaanteenba meelaad joogtaanba. Xafladeennu waa habeen dambe. Waxaanan rajaynaynaa inuu qof kastaba ka soo qayb geli doono. Waxaana leenahay waxaan happy ku faraxsannahay in shacabka reer waqooyigu ay noqon dad walaalaa wax wada leh. Waxaa halkan fadhiya dhammaan beelaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa joogta, Soomaaliya jooga, beel kastaana way joogtaa. Waxaana la rajaynaynaa in dadku ay walaala noqdaan, kuna walaaloobaan, waxaan kula walaaloobaan sharciga iyo dastuurka haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa ballanteennu waa habeen dambe iyo xafladda oo ka dhici doonta adareeska cusub ee loo soo wareejay oo ah Diamond Hotel iyo habeen dambe, Diamond Hotel iyo habeen dambe ayaan ku ognahay.
Ha sugaan waxaa hadhay.
Ballanteennu waa saas. Aad baa idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo United States of Somaliland. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya.